Shirkaddii taleefon siisa qof aanan wadanin kaarka aqoonsiga, wasaaradda ganacsiga hadday license soo siiso qof aan wadanin kaarka aqoonsiga, wasaaradda gaadiidka haddii ay batanto ama driving license ay soo siiso qof aan wadanin kaarka aqoonsiga, waa dembi. Waxaan rabaa caawa halkaa in uga daro oo qoladii, maxaan ku rahday, NIRA caawa su-aalaan soo weydiin ka jawaabay inaan qofka kaarkana waa la imaan karaya, baasboorna waa la imaan karaya. Maya, kaarkaa lala imaan karaa. 10 milyan oo qof, dad ka badan dhowr iyo toban milyan oo qofaa baasaboorra haysato oo siday ku heleen Ilaahay u og yahay. Waa la saxa. Haddaahina doono kaarka, maalinaa imaan doonto baabuur aadan raaci karin, diyaarad iskaba dhaaf warkeed, baabuur aadan raaci karin kaar haddaadan wadan, jidka lagugu dejiyo, lagu yidhi adiga xagga istaag, inaad Soomaali tahay in kale lagu soo bara. Daadday maalintaasi way soo socotaa, way imaanay. Ku-xigeenka sheegay, hay'addana noo sheegtay half a million. Half a million aad u yar tahay. 20 milyan oo Soomaali aan rabnaa inay kaarka qaataan. 20 milyan oo Soomaali ah ayaan rabnaa aqoonka Soomaaliya. Waxaa kaloo dhinta beryaha oo, maxaan ku yidhahdaye, aad dadka iyo media iyo meelo badan looga hadalhayaa arrinta e-visa. Waxaan maqlaya dhalinyaro badan oo dacwoonayso leh, aniga Soomaaliyan ahay, dalka markaan imidna visa muxuu ahay lacagtiisaa laygu soo rogay. Basaboor Soomaaliya maa wadatay mugaa dalka imaanaysa, maa kusoo gashay?